Daawada qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan, geenka gan dunida o dhan. Daawashada qiimaha leh ee haatan ku bilaaba qaybtan waa dabcan waa 30-kii bisha Oktoobar, waa 2020. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu u diray warqadda dalabka ku saabsan in diyaaradaha hoolan ee dalkaasi F-35 loo yaqaano dagaalama laga iibiyo ama uu doonayo inuu ka iibiyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo warqadii rasmiga ahayd ee codsiga ahayd uu u diray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Gudoomiyaha guddigaasi Eliot Engel ayaa sheegay in warqadu soo gaadhay islamarkaana ogeysiiska la siiyey, balse wuxuu sheegay in ay si adag uga taxadari doonaan inay ansixiyaan hub kasta oo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta la siinaya. Gaar ahaan wuxuu yidhi diyaaradaha gacan sarreynta u yeela militariga Israa'iil, oo uu sheegay in laga iibiyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay u baahan tahay in laga shawro ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada u ballaaran, inkastoo isagu uu sii tegay islamarkaana sanadkan sharixi doonin. Ayuu sheegay in guddigu ay si daran u eegi doonaan qadiyadaasi. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu heshiisyada uu la galay dalalka Carbeed iyo Israa'iil waxaa kamid ah in hubka dalka Mareykanka la faafiyo, lacag fara badan uu ka sameeyo, isagoo doonaya inuu shaqo abuur xoogan ku sameeyo hubka. Waxaa la aaminsan yahay inta madaxweyne Trump hadeerta uu joogay jagada in hub badan la kala iibsaday. Faransiiska dhibaatooyin xoogan ayaa ka taagan. Saddex qof oo tii kaniisad ayaa la weeraray, saddex qof ayaa lagu dilay magaalada Nice, waxaana la sheegay in weerarkaasi magaalada Nice ka dhacay uu u muuqday mid warkaasi abaabulan. Kaniisadda markii la galay, haweeney 60 jir ah ayaa surka laga gooyey, dad kalena waa la dhaawacay, iyadoo nin dhalinyaro ah oo dalka Tunisia kasoo jeeda oo la sheegay inuu kasoo gudbay xuduudda labada dal ee leeyihiin dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa la sheegay inuu sidaas yeelay. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan wadankaasi ay ka taagan tahay qalalaasi ugu weynaa abid. Wadanka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba cabsi ka taagan tahay. Kumanaan kun oo askari ayaa loo yeedhay, waxaana la arkayay iyadoo dadku si talteel ay u taagan yihiin, sidoo kalena dadka ay ciidanku ilaalinayaan. Dacwad oogaha guud ee magaaladaasi ayaa sheegay in arrintu ay u eg tahay mid argagixiso, waxayna sheegeen inay arrintu mid daran tahay. Dalal dhowra ayaa durba cambaareeyay, dalka Turkiga uu kamid yahay, weerarka lagu qaaday kaniisadda, waxayna sheegeen in kaniisadda haba yaraatee in la weeraro aysan ku jirin mabaadi'da Islaamka. Gaar ahaan waxa ay sheegeen in jidkii subnaha naxariis iyo nabadgelya Bokorsaasiye uu jeexay ay ahayd inaan goobaha cibaadada la weerarin. Dhanka kalena tobanaan qof oo caan ah oo dalkaasi caanka oo muslimiin ah, kuwaasoo dadka u dhaqdhaqaaqa dadka muslimiinta laakiin Faransiis dhalashadeeda haysta, ayaa si daran arrintaasi u cambaareeyey, waxayna qaarkood sheegeen inaysan arrintaasi ahayn mid loo qaban karo dadka muslimiinta oo dhan oo dad kooban ay sameeyeen. Dadkaas sidaasi yeelay waxaa kamid ah wariyaal caan ah oo muslin ah, kuwaas uu kamid yahay Yaasir Loti oo dhow dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka muslimiinta, wuxuuna sheegay in dumar haweeneyda halkaasi lagu qoorgooyey ama lagu qoorsiibay aysan ahayn, ayuu yidhi, wax gebi ahaanba islaamka ka tarjumaya. Wuxuu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, xuduudda islaamka kuma jirto in inta kaniisad la galo qof lagu dhex dilo. 750 qof oo muslimiina ayaa masaajid lagu dhex dilay dunida iyagoo tukanaya. Wuxuu ka wadaa baryihii ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay in kuwaas sidaa sameeyey kuwana la mid yihiin. Waa soo hadalka u dhigay. Dhanka kalena ninka loo yaqaano Idris Sihamadi oo laga xidhay markaasi xaruntiisii dhinaca khayriga ahayd ayaa sheegay in dalka Faransiisku cabsi ay dul hoganayso, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay isdejin. Gabadha iyadoona u dhaqdhaqaaqda arrimaha muslimiinta Faysa bin Maxamed ayaa sheegtay inay ka baratay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayay tiri, in aan la durayn ama aan waxba la yeelin dadka, ayay tiri, yuhuudda iyo kirishtaanka marka ay sameynayaan, ayay tiri, cibaadada maalinta qiyaamana la isweydii doono, ayay tiri arrintaas. Faatimo Osaka oo iyaduna kamid ah dadka markaasi caanka ayaa sheegtay in nacaybka iyo weerarka kaniisaduhu uusan qiil lahayn. Laakiin arrintaa ka duwan Mahathir Maxamed, Dr Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaarihii dalka Malaysia inta badanna hogaaminayay caalamka islaamkana aada looga jeceliyay, ragga looga jeceliyay hogaamiyaasha islaamka kamid ah, ayaa sheegay in Faransiisku xaq u yeeshay in la ciqaabo. Dr Mahathir Maxamed waxa uu sheegay in muslimku haddii ay dilaan malaayiin Faransiisa ay ka goonayaan wuxuu ku sifeeyey xasuuqyadii lixaadka lahaa ee ay horay u geysteen, ayuu yidhi, Faransiisku markay gumaystahaayeen. Wuxuuna sheegay 95 jirkan 24 sano marka laisku daro laba xiliyeed oo ra-iisul wasaare noqday uu kusoo kala laabtay ayaa uu dalkaasi Malaysia ka ahaa madax. Wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay xoriyata qowlka, laakiin uusan aaminsanayn in loo isticmaalo cay iyo aflagaado loo geysto muslimiinta. Ayuu yidhi muslimku waxay xaq ayay uleeyihiin inay xanaaqaan isla markaana ay dilaan, ayuu yihi, malaayiin Faransiis, waayo dadkooda ayaa horey loo xasuuqay muslimiinta, sida Algeris buu ka wadaa ama dalka Jazair oo dad badan ay ku laayeen Faransiisku. Laakiin wuxuu yidhi sidaas ma qabno haddaanu nahanay dadka muslimiinta badankanada. Haddii dadka muslimiinta badankoodu ay oofi lahaayeen ama ay ku qaadi lahaayeen xuduudda, ayuu yiri, ku saabsan, ayuu yiri, qofkii ilkaa rida ilka rid, aayadda qur-aanka, ayuu yiri, ilshii il loo rido, Ayuu yidhi, waxa ay ahaa lahayd, ayuu yidhi, arrin ka weyn tan aad sameynaysaan, laakiin masaamaanaa sameynin, weli waxaanu sameynaynaa dulqaad, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in qof xanaaqsan aan loo eedeyn karin muslimiinta o dhan. Wuxuu yidhi in aad muslimiinta oo dhan ku eedeysaan ama diinta muslimiinta ku eedeysaan, ayuu yidhi, wax uu sameeyey qof xanaaqsan oo ah, ayuu yidhi, in uu u arkay inuu xaq u leeyahay inuu ciqaabo Faransiiska. Annagu waxaan hadda ciqaabanaa Faransiiska dhinaca ganacsiga, ayuu sheegaya. Wuxuuna sheegay in uu aada uga xanaaqsan yahay arrintaasi. Bartiisa bloggerka uu kuleeyahay ayuu hadalays daba jooga kusoo qoray. Marka dambana barta uu kuleeyahay Twitterka ayuu hadalahaasi soo dhigay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Faransiiska ay shaqo weyn u taallo. Shaqada idii taalle waxaa weeye bara dadkiina sida loo xushmeeyo dadka kale, ayuu yidhi, dareenkooda loo ilaaliyo. Taa inaad bartaan oo jahliga ka saartaan ayaan dareemaya. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Faransiiska kasoo yeedhay in uu ahaa qaabka uu hadalka u dhigay qaab badownimo. Badow ayaa tahay, ayuu yidhi, mana tiid, ayuu nin ilbaxa. Marka ay timaado hogaamiye markuu wajahayo arrimo waaweyn, cadifad iyo seeflaboodnimo kuma wajaho, ayuu ka digay. Daawadayaasha qiimaha leh, falanqeyntana kusoo dhawaada qaybta labaad xiisaha badan. Marka doorashada Maraykanka hadda cabsi xoogan baa ka taagan. Cabsida markaa taagan waxay ka imaanaysaa saddex dhinac ayay ka imaanaysaa. Dhinac waa Trump laftiisa, madaxweynaha Donald Trump laftiisa ayaa khatar ta ugu weyn u yahay. Waan fasiranaa mid walba. Khatarna waxay ka imaanaysaa taageerayaasha Trump, taasna waa laba. Khatarna waxay ka imaanaysaa dhinaca constitutionka waxa loo yaqaano, ama inuu dhaco constitution crisis, waa waxa weeye qalalaase dhinaca dastuurka dalka Mareykanka inuu dhaco. Marka balayn toore ka horeene, Trump waxay khatarta weyn uga imaanaysaa waxaa weeye marka u horeysa hadda ayuu khatartii midhaheedii iyo siidhkeedii uu meel walba ku saydhay oo uu daadiyey. Meel walba markuu ku saydhay oo uu daadiyey khatartaas oo meel walba uu dhigay, waxa uu waxyaalaha uu saydhay waxaa ka mid ah doorashada waa lagu shuban karaa. Madaxweyne adigu taladii haya oo leh doorashadii waa lagu shuban karaa, khatar ka weynaa karta oo aad garan karto horta ma jirto. Wuxuu kaloo yidhi anigu, wuxuu kaloo diiday in uu sheego in uu aqbalayo haddii laga adkaado oo uu haniyeynayo oo odhanayo yani waa laga guuleystay, waa haniyeeyey, arrintaas guul baan leeyahay, inagu kala wada maca salaama, ama uu waxa loo yaqaano peaceful maaragtay, waxa loo yaqaano nabadgelyo buuxda oo xil wareejin nabadgelyeysan inuu sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa kaloo kasii taran haddii laga guuleysto in uuba yidhaahdo, uu si fudud intuu TV-ga soo fadhiisto uu yidhaahdo waa lagu shubtay, waa kan, waa kan. Waxaa markaasi khatarta ugu weyn labaad ka imaanaysa markaa taageerayaashiisa. Maxay sameyn karaan? Way dagaalamayaan baa la leeyahay, dadka qaarkood saasay leeyihiin, waayo way hubaysan yihiin, hub aad u badan bay gateen, way isdiyaariyeen, waxayna masalayaan. Bir dhexdaas waxaa dhacay dhowr magaalo oo Maraykanka waxay kusoo bandhigeen lotus military iyagoo hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca PKM iyo M16 miidhan, qoryahan waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka lagu sameeyo qaarkood iyo bambooyin iyagoo sita ayay banaanka usoo baxeen. Militariga Maraykanka maaha kuwan ayaa ciwaano looga dhigay ee waa maleeshiyaadkii maaragtay dhinaca conservative-ka iyo Trump iyo wixii aaminsanaa. Maraykanka cabsi xooggan baa markaa ka dhalatay. Ciidan magaalo adigu iska shidan oo magaalo weyna wadeedii wadnaha maleeshiyaad intay is abaabuleen qabanaya waa la yaab. Hadda saddexda nin ee ugu sarreeya saddexda hay-adood ee dhinaca social mediada ama warbaahinta bulshada kuwooda ugu strongsan ama ugu hormuudka u ay Maraykanka laga leeyahay, Google, Facebook iyo Twitter, saddexdaba aqalka Senate-ka ayaa rifay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan. Dood aad u aad 3 maalmood baa la raadinay oo ilkaha lagu cunay. Maxaa laga rabay oo laga rabay? Nimankaas waxay xakameen isku dayeen, weliba Facebook weli muu xakameen, laakiin labada nin ee labada qol ee kale, YouTube-ka qoladaas kale ee Google-ka la yiraahdo iyo qoladan Twitter-ku, waxay aad iyo aad u xakameeyeen in ay nacaybka ka hortagaan waxyaalaha nacaybka la faafinayo. Trump iyo taageerayaasha Trump bay dhowr jeer wuxuu leeyahay ka saareen aqalkii Senate-ka. Markaa ayaa haysta dee Trump iyo xisbigiisii hilfay u qaadeen. Waxay yidhahdeen dimuqraadiyaddaad ka hor imaanaysaan, freedom of media, freedom of press, freedom of expression, waxaa la yidhaahdo warbaahinta, qalabka warbaahinta iyo xornimadiisa, warbaahinta iyo xornimadeeda ama wariyaasha iyo xorriyadooda, xoriyatu qowlka, wixii baad ka hor timaadeen bay yidhahdeen. Maxaa lagu haysta? Iyaguna waxay leeyihin maya, waxaan ka hor nimin waxyaalaha nacaybka, hatredka. Annagu nacaybka ayaanu diidannahay ee ma diidanin hadalka saxda ma diidanin. Si kastaba ha noqoto, arrintaas khatarta ugu weyne dadka ka imaan kartana waa khatartaas. Marka ay timaado khatarta kale ee meesha ku jirta imaan karta waxaa weeye xilliga kala wareejinta xilka si nabadgelya ah. Maraykanka 20-ka bisha January ayay sanad walba ilaa 100-kii sano ugu dambeeyay ugu yaraan ay dhacasay, oo 20-ka January madaxweynahaas waa inuu jagada baneeya, oo 20 casho ayaa sanadka looga ogol yahay maaragtay inuu jagada sii joogo. Intaas waa madaxweynaha dalka asagaa sii ahaanaya ilaa 20-ka Janaayo. Inta ka horeysa ninka kale la doortay, elected president baa la dhahaa, madaxweynaha la doortay baa la dhahaa. Isaguna waxaa la siiyaa marka doorashadu November ay dhacdo, 3deeda November iyo December, 2 bilood, 20ka casho January, 2 bilood iyo 17 casho bay wuxuu noqonayaa. Intaas wuxuu ku diyaarsanaya isaguna tiimkiisii, cabinetkiisii iyo golihiisii wasiirada iyo la taliyashadiisii iyo dadkii xilka u wareeji lahaa iyo aqalka cadaan laga soo hagaajiy, waxyaalahaas wey. Marka waxaa laleeyahay taana waa shaki weyn baa laga qabaa. Haddaba saas ay tahay doorashada Mareykanka, Horfadhi Media, aragtida Horfadhi Media, waxaan malayaa hadda kahor 2 bilood kahor baan gudbinay dhinaca cidda madaxtinimada noqon karta. Horta way adkaa kartaa, aad bay u adkaa kartaa. Gobolka Ohio, gobolada Ohio, Florida, Wisconsin, gobolka le Pennsylvania, Michigan, Georgia iyo gobolka Arizona waa gobolada, Texasna ku dar, waa gobolada aadka lasugu haysto. Minnesota iyo gobolka la yihahdo Iowa iyaguna hadeerta way kusoo biireen. Minnesota waxaa suuragala inuu qaato Trump baa suuragala, waa suuragal inay boodo oo Trump u boodo, waayo waxaa laleeyahay dadka Minnesota ku dhaqan, gobolkaasi ku dhaqan, berihii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegaya cusriyad aada u badan, waxaana aada usi xanaaqeen baa layidhi maalmihii dhaweetay banaanbaxyadu ay dhaceen iyo ficiladii dadka madowga ay sameeyeen. Taasna waxaa layidhi khatarteeda ayay keentay inuu gobolkaasi flip garoobo oo uu dhinacaasi isu bedelo. Okay, goboladan kale, gobolka la yidhahdo Florida, horta gobolka Ohio, Horfadhi Media weli waxay aaminsan tahay inuu Trump ku guuleysan doono, gobolka Floridana in uu noqon doono gobolada maxkamadda laisla aado ama Trump uu xaggiisa mari doono. Laakiin meesha shaxdu ka qormaysa waxaa weeye waa Wisconsin, Pennsylvania, Michigan, Georgia, Arizona iyo gobolka Texas. Dadka qaarkood Texas oo gobol ay inta badan ku tashadaan jamhuuriyiintu, laakiin mararka qaarkood ku kaca, waxa ay leeyihiin sanadkan waxaaba suuragala inay mucjisa dhacdo oo dhinaca Biden aado. Haddii marka Biden gobolkaasi aado, taas waxay noqonaysaa aad iyo aad inuu maaragtay uu u guuleysto. Markaad eegto marka xigasho haddaynu sameyno dhinaca warbaahinta liberaalka ee dalka Mareykanku, waxay leeyihiin 290 electoral voteska la yidhaahdo dhinaca electoral college-ka, waa doorashada goboleed ee gergada oo looga baahan yahay madaxweynaha talada qabanayaa in uu ku guuleysto 270. Waxay ku leeyihiin buu Trump buu Biden ku guuleysanayaa, laakiin waa ka badbadin baa laga yaabaa inay ka badbadin tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in markii ugu horeysay doorashada dalka Mareykanka ay ilaalinayaan dad nabadgelyo, yani hay'adaha loo yaqaano hay'adaha doorashooyinka indhandheeye ee dunidu inay ilaalinayaan. Hay'adda International Crisis Group baa kamid ah hay'adaha ku dhawaaqay inay ilaaliyaan, waana taariikhda markii ugu horeysay. European Union baa ka hadlaya inay dad usoo diraan. Wadamada xataa Afrika ayaa qaarkood isku soo maartay usoo tafxaydan inay Maraykan yiraahdaan, sida ururka la yiraahdo the West African Economic ama Community, ururka ECOWAS la yiraahdo iyo ama African Union iyo baa ka hadlaya. Yacni waxa weeye Mareykankii waxaa la leeyahay bal haddaad isqabsataan in laydin garno. Arrinta kale markaa iyaduna muhiimadda ciyaarta u yeelaysa waxaa weeye hadday arrintu maxkamad tagto, waa meelaha ugu xumaa karta inay maxkamad tagto. Hadda waxaa la dalbanayaa gabadhan dhawaan uu madaxweynuhu magacaabay. Horta madaxweynahan Mareykanku lucky meeran weeye Trump, 4tii sano ugu dambeeyey nin aada u nasiib badan buu noqday. Saddex wuxuu magacaabay xaakim oo maxkamadda sare, waa sagaal, saddex buu chance u helay. Mid waxaa la aaminsan yahay, waxay dhahaan dimuqraadigu waana laga dhacay, oo marka saa loo eegana, haddii saas sida saxda loo eegana waa laga dhacay, oo arrintan hadda ay sameeyeen midooda ugu eeg baheed. Nin oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayaa dhintay oo maxkamadda xilligii 2016-kii, iyadoo 10 bilood ka harsan tahay doorashada. Ninkii markuu dhintay qofuu magacaabay Obama. Waxay ku dhaheen ma sii daynayno, waayo waxaanan u sii daynaynin waa sanad doorasho, election year baa lagu jiraa, ma xaquma lihid ayay dhaheen. Madaxweyne election year ku jiro dadka lasoo dooran doono ayaa arrintaa go-aan ka gaadhay. Adigu maadaama ay xisbiga sanadka gacanta ku hayeen, arrintii sidii bay ku baaqatay, wayna diideen in ay dhegeystaan maarata ama ka hadlaan arrintaas. Xubintii sidii uu taagan Trump magacawday nin la yiraahdo Neil Gorsuch ayuu magacawday. Kadibna haweeney waa tii nin kale isaguna retire garoobay, isagana Brett Kavanaugh ayuu magacawday, judge la yiraahdo. Hadeertana waa tii haweeneydii dimuqraadiga ahayd dhimatay, gabadhii loo jiray Ruth. Kadibna haweeneyda cadaanka buu ku bedeshay. Lix baa markaa baa dhinaca midigta noqday. Xagga maxaa hadhay? Saddex keliya, cod baana lagu kala baxaa. Marka waxaa leeyahay doorashada haddii laysku qabsado, maxkamadda sare Supreme Court la aado, waa iska caddahay dee Trump baa loo xukumaya. Waxayna taasi dhali kartaa baa lagu leeyahay khatarta ugu daran, waxayna la mid noqon kartaa tii oo maaragtay way ka darnaa kartaa tii Al Gore ninkii la odhan jiray iyo Bush. Al Gore iyo Bush waxaa la aaminsan yahay inuu Al Gore guuleystay doorashadii Bill Clinton markii uu xilka ka tegay, waay ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee Bush 2000 la tartamayay, saasoo kale loogu xukumay. Marka ninkan saddex lucky wuxuu ku noqday ama uu nasiib ku yeeshay saddex. Way yar tahay madaxweyne saddex magacaabo judge oo maxkamadda sare ah oo fursadaas iyo chance-kaas hela. Wuuse helay fursado badan oo kalena wuu helay. Taa ka gagayoomiina caawar haddaynu ka hadalno kolka.
Arrintaas oo iyaduna waxay yeelatay bahalka. Marka ayaamahan oo dhan waxay ku dadaalayeen qolada dimuqraadigu, dee waa helpless, isma caawi karaan because aqalkii baa laga haystaa. Waana taariikhda markii ugu horeysay iyadoo doorashadii maalmo ka harsan yihiin la ansixiyey haweeneydaas. Marka waxay maalmahan oo dhan ay leeyihiin oo leeyihiin gabadhanu waa inay nafteeda ka bari yeeshaa inay qayb ka noqoto arrinta, waayo waxa loo keenay waxa weeye inay doorashada u codayso. Ka bari yeeshaa maxaa laga wadaa? Ka bari yeeshaa waxa weeye inay ku dhawaaqdo oo tiraahdo haddii doorashada la isku qabto. Arrintaas waa arrin siyaasadeed aad u weyn, Soomaalidu inay baratana way tahay, waana waxyaalaha Maraykanku marka qaarkood ay ku badbaadaan. Fiiri arrintaas, haddaad xasuusataan Horfadhi Media aad iyo aad baan idinka dabageynay, falanqeyn nooga sameynay. Waxay ku dhacday ninkii loola jiray wasiirkii cadaaladda ee dalka Maraykanka ee Trump, ninkii loola jiray Jeff Sessions. Markii baaritaanka lagu sameynayay madaxweyne Trump, dee wasiirka cadaaladda uu isagaa magacowday ninkii sanadka ahaa jiray oo aad raggii ugu soo dhintay. Waxay dimuqraadiyiintu ku amreen in uu iska beri yeelo oo uusan faragelin, maadaama waaxda cadaaladda FBI da isagaa maamulayay, baaritaankana FBI da ninka ka tirsanaa jiray baa sameynayay. Waaxda marka wax kasta oo laanta fulinta Maraykanka ka tirsan oo baaritaan samaysa waa inay wasiirka cadaaladda hoos tagta ama xogyaha cadaaladda baa lagu yidhahdaa, ayagu xogaya isticmaalaan. Marka waxaa lagu khasbay oo la yidhi adiga soo ninkan saaxiib lama tiid, haa, baaritaankaas iska bariyeel. Kadibna statement uu soo saaray, wuxuu yidhi anugu baaritaankaas waan iska bariyeelay, ku-xigeenkaygaa la dhiilgaraynaya nimankaas oo la shaqeynaya, anigu amri maayo, waxba ku darsan maayo, dhaqaalahooday soo mari maayo, waxba gacantogaalee maayo, ma xukumo, laantaa loo magacaabay baaritaanka ima hoos timaado ama aniga wax shaqaa kuma lihi, yani si kale marka loo dhigo. Sidii bay ku socotay, ninkii ku-xigeenka ahaa ayaa maaragtay arrintaas gacanta ku hayay, sidii bay noqotay. Hadda waxay leeyihiin sidii oo kale iska bariyeel, oo haweenaydii bay ku cadaadinayaan, waxay ku leeyihiin waa inaad si sharayd qabataa oo tidhaahdaa aniga maxkamadda sare markaan tago dacwadda doorashada murankeeda geli maayo, yaa gelaya? Sideedda xubnood ee kalea gelaya, sideedda xubnood ee kale meesha jooga ayaa gelaya. Marka maxaa rajada ay qabaan waa maxay? Weli shan baa laga leeyahay halkaa, hataa haddii haweeneyda laga jaro shan baa jamhuuriya. Laakiin inta badan guddoomiyaha maxkamadda sare ninka la yidhahdo John Roberts waa nin dhexdhexaadnimo lagu yar, maadaama uu guddoomiye yahay dhowr jeer buu kiisas dhexdhexaadnimo sameeyey oo inta badan dhexdhexaad buu yara jilaa marmarka qaarkood. Waana dee nin guddoomiyaha, guddoomiyuhuna mar walba dee uu ka xubin caadi uu ka duwan yahay, inkastoo jamhuuri yahay oo Bush magacaabay, haddana marmarka ay xaaladdu adkaato wuu ka yar maaragtay siibtaayo, ama hadduu doono dhinaca dimuqraadigu hadda dhowr jeer raacayba, laba jeer ayuuba kiisas ku adeecay. Marka arrintaas inaynu baranno way tahay, oo dadka maxkamadaha ka shaqeeya iyo dadka cadaaladda ka shaqeeya, haddii arrin ay soo gasho qofka awoodda u leh inuu arrintii uu ku yeesho saameyn, waa inaynu arrimahaas oo kale qaanuunka lagu daraa. Inkastoo aysan Maraykanka qaanuunka ahayn, laakiinse waa arrin yacni habdhaqana oo lagu dhaqmo oo la soo jeediyo oo dooda oo socota oo dhowr jeer shaqaysa laguna kala badbaaday. Marka haddii maxkamadda sare, arrinta maxkamadda sare, ama qof tusaale ahaan waxaaba dhici karta wasiirka cadaaladda ama qof wasiir ama qof mas'uula inay isqabtaan qof shacaba baa dhici karta inay isqabtaan. Marka Maraykanka waxaa ka jirta habdhaqan ah qofkaas mas'uulka iyo qofkaas shacabka ah in uusan qofkaasi awooddiisa dowladeed u adeegsan, oo awoodda dowladda qofka haddaad u adeegsato oo aad dowladda galaangal u leedahay oo kii taliyaha ee booliiska qofka xidhayay aad saaxiibtihiin, yacni awoodda qofku isticmaasho dalkii oo dhan cadaalad darra ka dhacaysa. Marka arrimahaasu aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka ugu dambeyntii waxaa jirta arrimahaas oo dhan ama qadiyaadkaas oo dhan way waaweyn yihiin. Qaybta saddexaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baydmo arrimaha kale ee caalam islaami, Faransiiska iyo arrimahaas waxa dhaliyey, maxay salka ku hayaan, muxuuse rabaa madaxweyne Emmanuel Macron, iyo weliba sidoo kale arrimaha noocaas oo kale ah.